Waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada nagu xiran oo muuqaalkeena daawado, YouTube-ka daawado, baryahan waa kala mashquul, xoogo mashquul yaraa galnay. Waxaan joogaa almuhiim Ceelasha Biyaha, gaar ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee kasoo horjeedka Hormuud Dooraale. Waxaan taaganahay waddo ka imaato jaayga Hormuud Dooraale, dhabarkeyga dambe ama horteeda. Muhiimaddu waxay tahay, maxaan ii haayaa marka? Maxaan ii sheegi rabaa waay? Waxaan ii hayaa nus boos oo laba jidle ah oona yahay cabirkiisa 20 lagu dhuftay 10, macnaha finti ay booska, laakiin 20 lagu dhuftay 10 waay. Waa nuskaa laga qaatay, nus kalaa yaalo. Nus marka waxaa yaalo oo laba jidle ah, qiimihiisa meeqo waaye? Waa 7500 waaye. Wuxuu u jiraa jaayga caadiga marka laamiga laga tago, laami ma saarna, laakiin wadada jaayga ah, wadada aan taaganahay waaye. Waxay u jirtaa wax yare, waxay u jirtaa ku dhawaa dhameen 10 daqiiqa ma dhama. 500 oo tilaabo adig wax yar waaye, waa 10 daqiiqa ma dhamo. Anteenadii waata hal mar Yacko ku aadi anteenadii ama shirkadda Hormuud mulajado. Okay, soo baxa. Marka waxaan ii korgeynaa nuska laba jidlaha ah. Waa nus laba jidle ah, intana jidka haysto, dhinacaana jidka haysto. Waana cabirkiisana waa 10 lagu dhuftay 20, qiimihiisana waa 7500 waay. Waana xaafad deegaan ah, koronto iyo biyo leh waay. Okay, soo kaca, isoo daba kaca. Marka nuskaan kor tegaynaa. Soo socda. Nuskaa laba jidla mo ahey, waa kanaa. Marka saan waxa waaye 10 waaye, saan wuxuu kacaa 20. Intana wadaa ka marto, intana wadaa ka marto. Waa nuska niisheegoo laba jidlaaya waaye. Xaafadda waa la degan yahay. Haddii rabtiin waa nituseenaa ku aadi halmar guryaha ku aadi ilaa xagga teelteele u dhisan tahay, teelteele u dhisan tahay guryaha. Waxa waaye korontada waa joogtaa, biyihina waa joogtaa. Nuskaa marka finti waaye. Fintigana waa dhul weyn oo maasha Allah oo kaala argay baa. Dadka inta badan waxay jecel yihiin dhulalka waaweynka oo fintiga ah, aaday u jecel yihiin. Marka nuskan waxa waaye jaanis waaye, wadadoo saaraya, wadadana waxay ku xirtaa, wadadan waxay isku xirtaa ilaa jaayga ilaa laamiga Ceelasha. Ceelasha Biyaha waxaa laga yaabaa inta u jira ay dhihi kartaa, ay weydii kartaa kilomitirkiis mo. Ceelasha Biyaha markii laisku daro jaayga ilaa Ceelasha Biyaha markii laisku daro 1 kilomitir iyo bar camal waa ku imaanaa, because ma dheera kama dheera, baabuuraa lagu socdaa. Laakiin lug haddii la xoogo waa laga yaabaa markaas inaa ka badid, laakiin haddaa baabuur qabtid waaya, baabuur raacdid, inta sacaa u socon kartid waaya. Marka waxa waaye dhul nuska waa kanaa, cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 10 waaye, qiimihiisana waa 7500 waaye. Wadadaanuu saaran yahay oo jaayga ah ilaa waxay isku xirtaa jaayga kaleete oo aadayso Hormuud Dooraal ilaa Ceelasha Biyaha, laamiga Ceelasha Biyaha ayaa suuqi. Xaafaddana waa deegaan, waana koronto iyo biyona waa leedahay. Horteeda waxaa jirto islaan oo Maraykanka joogto, iyadana Ramadaankii lasoo dhaafay awgeedna horoo jiraa booskeeda. Waxaa waaye iyadana boos laba boos waay, intoo iga muuqdaa waa arkooya, Ilaah u barkeeyo. Marka waa kuwa asxaabta, dhulkii waa kanaa, dhulka kan waaye, waana yaa waa cabirin ahaa cabir haddaa makaaraha nuskan waaba jaran yahay. Marka waa 20 lagu dhuftay 10 waaye. Marka waxaan rabaa saaxiibada qaaliga ah inaad ka faa'iidaysatiin qofkii u baahan dhul deegaan oo qiimo jaban. Horta Ceelasha Biyaha naftirkeeda kala qaalisan, warkaan kala dhigo. Ceelashaab igu soo roor aheen, waxayna igu soo roor ku aheen Ceelasha Biyaha xaafadaha sukada oo laamiga saaran, sida Taagan oo kaleeto iyo Alnasar Tree oo kaleeto iyo Jabad Geelo oo kale, oo xaafadaha macnaha soo soko waaye oo laamiga saaran qaali waaye. Dadku waxay jecel yihiin meel dhow oo suuqna saas u tilaabo karaan, ay gala karaan. Waa la helaa, laakiin igu soo roor maahan. Xaafadahaas oo kale iyada naftirkeeda Xamar camal ay dhigmataa ku dhawaad. Waa xaafadahaas oo kale waxaa la gadaa 40,000, 60,000, 90,000, 80,000 aa la gadayaa. Waa xaafadaha soko ee laamiga dhow waaye, laakiin xaafadaha u dhow laamiga laguma soo rooro. Laakiin hadda tusaale oo kale Madiina markaad joogtid, iyada naftirkeeda waa kala qaalisan tahay, laakiin markaad soo aadid dhinacan Kaabagoday oo jasiirad dhinaceed markaad soo aadid Kaabagoday, iyada naftirkeeda kala qaalisan, laakiin gadaal markaad soo aadid waa ka raqiisan tahay. Waa sheekada tan oo kale waa. Marka tan iyadoo sidoo kaleeto waaye, Ceelasha xooga waa soo dhaafta, xaafadaha gadaala soo aadi waa qiimo jaban yahay, because waxaan adi qiimaha adi aawadatay ku xiran tahay. Muhiimadda maaha inaad suuq dhawaatid ama kala imaan. Haddii aad rabtid suuq dhawaatidna lacagteed waay. Marka waxaan leeyahay qofka wuxuu awooda gado. Waxaa magaalo waay, waa dhisan tahay, xaafad waaye, waa ka bixi waayse lacagtaas, Ilaahay waa kuu sahli waay.
Kanaas Ilaahay kuu sahlay. Waa u baahan tahay, bini'aadanaa tahay, waa caafimaad qabtaa, waa socee, baabuuraa ka shaqeeya, BLaa ka shaqeeyo, waa raaci intaa ka bixiyey. Marka waxaa waaye dhulkiisaaba saas eh, waana finti waaye dhulkan 20 lagu dhufto 10 waaye. Marka waxaan leeyahay ka faa'iidaysta asxaabta qaaliga ah. Qiimihiisuna waa 7500. Xaafaddana waa xaafad shidan waaye. Hadda horadaas iyo xaafadaha ay jiraan ilaa horadan ilaa xaafadaha kale horadan jiraan, saanay u soo socdaa. Marka Ramadaankii hore aan ugu dambeysay saan daa muu dhisneen, sanadka hore aan ugu dambeysay saan muu dhisneen. Hadda waa soo dhismatay, haddana way soo socotaa. Marka kiskis way soo socotaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibada ha laga faa'iidaysto meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, anaga waxaan diyaar u nahay mar walbo wixii idinkan i anfaco. Ana magaalada Muqdisho oo kaleeto iyo nawaaxigeeda oo kale waa ka keeni karaa, laakiin waxa waaye ani ahaantay aa jecleen, because lacag ka bixi 80,000, 90,000, 100,000 manii sheegi kari, because dad maskiinaa tihiin, waa shaqaysatiin, saa ku shaqaysin Ilaaha og, saa wax ku heleysin Ilaaha og. Marka manii dhihi kari 80,000, 90,000, 100,000, 200,000. Xanaaqa qofka dadka keena bini aadan waay, dadka masdhaca. Marka waxaan leeyahay qofka haysane Ilaaha u barakeeyo, qofka haysaninne annaga btakee ma haystiye iyo dadka haysane iyo fiirsanoy dhammaanta Ilaahana wada siiyo. Qof jecel maya, qof walba raba inuu lacag haysto, meel qurux badan inuu dego, inuu nolol fiican ku noolaada dego, qof aad jecleen ma lahan. Laakiin waxa waaye shay walbo Ilaahay qof walba siiyo wax uu qoray. Haddii aad Ilaahay kuu qor lacagtaasina heshid waa hele, had Ilaahay lacag yar kuu qorna cuntidna iimaankaaga ku qab, iimaankaaga ku dhuuqso, iikaana kaa badan bu. Marka waxaan leeyahay asxaabta, dadka danta yar oo dad waxaa jira macnaha oo shaqaysto, mishaarkooda iyo xoogooda ku shaqaysto, xoogooda ku nool, oo dowladna wax siyoonin, hebelna wax siyoon, laakiin waxa iyaga shaqaysta wax ku samaysteen. Marka waxaan leeyahay qof walba wax samaysan karo oo wax rabana ha samaysto. Marka booskan nuskan nus boos waaye, laba jidlo waaye, waa nus boos laba jidle, 20 10 waaye, waana nus boos weyn waaye. Waxaa kasoo bixaysa waa la dhisaa makiilo ku dhawaad shan qol ilaa lix qol waa kusoo dhawaahayay, shan qol ilaa labadiis musqul baa kasoo bixaysa oo VIP ah haddii loo dhisayo waaye. Marka waa mahadsantihiin 100% saaxiibada nagu xiran, muuqaalka share gareeya, asxaabta halsii share gareysi. Wadadii waa nii tusay, hore waa sii socon karnaa, waa duubi karnaa, laakiin muhiimadda nusbooskaana rabnay. Marka waa mahadsantihiin saaxiibada. Kan naftirkiisa qofka biniaadanka hadduu ana maanta wax haysto dhulkan dhan aan gato oo lacag kalena haysto miska gadaay inis iyaalaan jeclahay, because lacagtay ma u baahnino. Laakiin qofka maroo wax u baahana oo baahi u qaba ama duruuf u qaba ama dhib u qaba ama waxaa soo wajihi karo, qofka goorma wax iska gadaa? Markay duruufta ku kalifto wax iska gadaa. Marka shayga sidiisa qofka biniaadanka duruufa ku kalifto, waxyaalaha ku kalifo, biniaadan waaye, wax ti Ilaahayna gooni waaye, si u fikiraya ma Ilaahay si kale u fikiraya, sidaasaa laga yaabaa adigii marka wixii inaad mahadsan tihiin. Muuqaalkaa lasii share gareeyo. Nuskan waxa waaye 7500 waaye, ha laga faa'iidaysto. Xilliga salaadan la jooga waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.